Dadka dacaayadaha meelaha raqiiska ku haya ee dhahaya Hirshabeelle waa la qabsaday, waa beentood. Hirshabeelle cid qabsata ma jirto. Madaxweynaheedaa meesha ku sugan, madaxweyne ku-xigeenkaa ku sugan, golihii wasiiradaa ku sugan. Wax Hirshabeelle qabsaday maanta warbaahinta ninka hadlaa wariyaha arkay dhahaya Jowhar waa la hareeriyey. Waxaan leeyahay walaal, waa beenta. Jowhar annaga muxuu ahay mas'uuliyiinteeda ka mid ah. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ha isgarab istaagto. Dadka dacaayadaha meelaha raqiiska ku haya ee dhahaya Hirshabeelle waa la qabsaday, waa beentood. Hirshabeelle cid qabsata ma jirto. Hirshabeelle waa xaq u dirir, waa deegaanada lagu yaqaano halganka ama muxuu ahaay qadiyadda Soomaaliyeed ama lagu yaqaano gumaysi la dirirka runtii. Madaxweynaheedaa meesha ku sugan, madaxweyne ku-xigeenkaa ku sugan, golihii wasiiradaa ku sugan. Wax Hirshabeelle qabsaday maanta warbaahinta ninka hadlaa wariyaha arkay dhahaya Jowhar waa la hareeriyey. Waxaan leeyahay walaal, waa beenta. Jowhar annaga muxuu ahay mas'uuliyiinteeda ka mid ah. Qof kasta oo reer Hirshabeelle ah, qof kasta oo Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaa in yacni argagixisadaas laska dhiciyo, gaar ahaan yacni Hirshabeelle yacni la garab istaago. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dalkan adinkaa dowlad wa ah, waxaa tihiin dowladdii federaalka, in nimankaas Xalana jooga ay dadka khalkhal geliyaan mas'uuliyaddeeda inkaa iskala la xisaabtama, u yeera, buruuf cad ha keenaan, ayaga iyo argagixisada waxaa ka dhexeeya ha la weydiiyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.